Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulkiyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, DG-ga wasaaraddan, shaqaaleweynaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, saxaafadda, qof haweenweynaha halkan iskugu yimi ee maanta rag iyo dumarba mashruucan u fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay maanta inagoo nabada, waddankeenoo nabada, alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo, waayo nabaddu waa nolosheena. Wasaaraddu waxa weeyaan, anigu markii ugu horreysay maahan kasoo qayb galo iyadoo howlaha maalgeshi, maxaa la yidhahdaa, maalgelinta ee dayarta ay ku taageerayso run ahaantii bixinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha iyo waaxahooda kaleba ee hawshan ka qayb qaadanaya. Sida idiin sheegeen, waxay wax idinkaga soo celiyeen dakhligii dowladda, cashuurtii dadkeena muwaadiniinta laga qaadayay. Si aad ogtihiin, waxay nahay waddan yar oo curdin ah oo aan adduunyada ictiraafka haysanin, balse Ilaahay gargaaro oo maxaa la yidhahdaa isku tashaday. Imika wax badan haynagu ruxmayaano sideennii hore ma nihin. Maxaan ku idhahdaaye, waxay dadaal bay muujiyeen inay lacag aan deyna idinku ahayn oo hay-aduhu markay wax idin siiyaan, ninkii iga horreeya haafiyo kaa xusee, dee lacagta waa inay ka daba yimaadaan, waana idinku kaantarooraya, soo celiyana way odhanayaan, waa amaah waxoodu, laakiin cashuurtaadii lacagaan lagu amaahinaya lagaa sii. Waxaan rajaynaya in wasiirku dumarka u badiyey, waayo dumarku waxba guryaa ma geystaan, amba carruurtunbay siinayaan hadday dee baahidu ka adkaato, amba waxay ku talagelaysaa gabadhu inay 500-ii la siiyey boqolna ha noqotay wax kale ay ku hesho ay kusoo saarto. Waana sababta ay dumarku ugu barteen shaqada waddankeena. Markaad eegtid rag iyo dumarka shaqeeya ee dadka dayarta ee cadceedda fadhiya waa dumar weeyaan. Gabadh kastaaba waxay subaxii kusoo kalahaysaa siday ilmaheeda wax ugu heli lahayd, siday iskuulka uga bixin lahayd, siday maanta qada iyo waxay quutaan carruurta ay ugu heli lahayd. Sidaasaanay dowladdu ku dadaalaysaa inay dumarka gacantooda ay waxgeliso, ay kusoo celiso, bacdamaaba iyagu yihiin cashuur bixiya. Sidaad ogtihiin, dumarku qaranka dumistiisa kama qayb qaataan inta badan, inkasta iminka siyaasaddu dumarka waxu dhintayoo gabadh waliba markay istiri caan baa tahay, halkaa waxay isla soo taagaysaa waxaanad caqligaagu keenhaynin. Dumarku ragga la mid ma aha. Inagu waxaynu nahay dad qalbi jilicsan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodaba jecel baynu nahay. Dee ismana dilo, intay dumarku rasaas qaataan iskuma ridaano, midina dhuunta iskama geliyaan. Mid boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay mid wax geysato. Kolle wayna ka rabshad yarnay dee raggu hadday habeenkiisa sanifaan oo markuu qaadku ku go-ay saacadda dambe mid iska dhex arkaa, subaxii bay dilayaani. Inanka dad wanaagsan baynu noo, ragga aad iyo aad baynu uga fiicanna. Nabaddana waynu jecelnay inagio. Dee dagaalka inankeenaa ku dhimanaya amba ilmaheenaa ku dhimanaya, amba adigaa qaxoonti noqonayo, dhibaataa kaa soo gaadhaysa adoo noloshaadii kaliya waayahaagii la ciirciirayana, dee dagaal ma qaadi kartid. Marka mar walba dumarku waa dalka dantiisa ayaan lagu leeyahay, iyo dowladda iyo shacabka iyo cid walba dumarka ayay dantooda ku jirtaa. Ragguna isku wada caqli maahee, qaar baa iyaga laftigooda wanaagsan, qaarna de waxa weeyaan dhan walba ha lagu qaday dhegle ku shubad odhanaysa waxaa adduunka ka dhacaya waad arkaysa. Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu taageerayaa inay maanta ay mashruucan ballaadhan oo ay tidhi gobollada galbeedka maanta weeyaan. Waxaa kaloo sheegay agaasimuhu inuu gobolladii bariguna ay kusoo xigaan. Had iyo jeerna saasay u bixiyaan oo saddex gobolba dhinac ayay isku raaciyaan. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo gobollada barigana waa ka qayb geli doonaa, laakiin maanta gobolladii galbeedka ayaan qayb u helnay inaan kasoo qayb galno. Waxaan rajeynaya inaad mashruuca dakhligiinii iyo cashuurta bixinaysa waxaa laidinkaga soo celiyey, wixii laydinku siiyey si aad faysaska dambe ugu gaadhaan. Allaha idiin barakeeye. Inkastoo adduunka waayihiisu iska badan yahay, haddana kolleyba mar haddaad dadkii ganacsatada xun gacanta ku haya aad tihiin, inuu wax idinka caawin doono oo wixii aad gacanta ku hayseen uu idiin sii kordhin doono. Aad iyo aad ba wasaaraddu ay ugu mahadsantahay hawshan. Kolley wasaarad walba waxaa ku jirta miisaaniyad qaybaha ay dowladda ay u qaabilsantahay laga maalgeliyo oo shaqadeedu ay tahay. Markaa qof waliba sidii uu fuliyo amba uu culays la saaro, Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame la hortegaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu halkaa kasii soconno, waana shaqo fiican. Dowladdu wax badan bay qabatay run ahaantii. Dowladihii kala dambeeyey mid waliba way dadaashay, tan maantuna dadaal badan bay qabatayo waxyaabo badan oo lagu faano ayay dowladda maanta jirtaa qabatay. Laakiin dadkeennu negativekay jecel yihiin. Haddaad iminka dadweynaha weydiisa dowladdu maxay qabatay, waxba bay qaban bay ka odhanaya. Haddaad iyadoo meel kale la gaarin aad waddooyinkeenna iyo qura adeegtid, maanta magaalooyinkeenna wax badan ayaa ka bedeleen. Maayar kastoo magaalo joogaa wuu dadaalay.
Maxaan ku idhahdaaye, dowladda dhexe way dadaashay, dhul qurux badan iyo laamiyo qurux badan oo hantaqantaq lahayn. Haddaad halkaa ka dhaqaaq ilaa Ceerigaabana waad ku tegaysaa, ilaa Booramana waad ku tegaysaa. Intay noo hadhayna insha Allahu gacmaha haddaan isqabsanno waan gaadhi karnaa. Caalamka dadka shicibkaabaa dhulkooda dhistaa oo waddadooda dhagaxaya ciida ka guray, sidaad ogtii innaguna xashiishkaynu ku tuurnaa. Waxaan rajaynaya in insha Allahu 30 sannadood ayaynu halkaa taaganayo, raggu kursi unbay isku haystaa. Waa markaygii aan ku fadhiisteey, anigaa lehey, maanta reer hebel baa lehey. Dumarku weli inta meel soo tubeen, inta badane caqliga u saaxiibka ma yidhahdaan kursiga reer hebel baa leh. Kursiga cidina ma lehee, ninkii dawarsadee cod dhigta ayaa leh. Walaal iigu ridaay, reer hebelow iigu ridaay, waan idiin baahanayay. Ha iga teginayay, maanta waan qaawanayay, astura, waxbaan idiin qaban doonaa. Anigu waxaan keeni doonaa kii hore wax ka fiican. Laamiyada intuu dhisay isagu dhulkuu dhisay, anigu cirkaan dhisi doonaa. Oo caalamku aad aragteen biriishyaa dhakada la mariyaa dee. Marka hadduu kani dhulkii dhisay, ka kale bedelaya waa inuu yidhaahdo waddooyinka Hargeysa waa cidhiidhiya, biriishkan Guuleed ka bilaabo ayaan dowladda hoose geyn doonaa. Marka waad ugu ridi doontaa, soo maaha? Laakiin hadduu ku idhaahdo kaalee dhintaay, xabadda isu dhigaay, carruurtiinu ha dhimatay, anigu nin kursi doonayo oo raba inuu ku fadhiisto dhiiggiisa qofna u daadi odhan maayo, anna dhiiggayga u daadi maayo. Ilaahay naga wada nabadgeliyey. Kursigu baryuu ku fiicanya sidii aynu hore u arki jirnay. Saddex jeer bay Somaliland doorasho xor iyo xalaal oo codkeena aynu ku dhiibanay ay qabat. Wallaahi waxaan xasuustaa habeen anigoo Kulmiyo munaaqiba ayaan xanaaqa. Waa iska ogta dadkeena maaragtay ficilkaa inagu yar badan. Wuxuun baan u yar arkay in la yar maaragtay dadkii aan watiyo munaaqibiintii wixii laga yar khiyaamay. Markaasaan xanaaqa, waan iska seexday. Waxaan ku talagalay in aroorta shaqadii ka jiibsado. Ninkii maalintaa sharaxnaa Siiraayo waxaan xasuustaa in 1dii habeennimo laysoo toosiyo, gurigaygii laygu yimi. Codku waa baryo weeyaan, qasab maaha codku. Qofku markuu wax doonayo inuu wax baryaa loo baahan yahay. Kursigan waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdiba maanta ku fadhiya madaxweynaha qaranka. Cod baynu ku dooranay, dee miyuu khasab inagaga qaaday? Innagaa u dareernay oo foodka ugu ridnay. Sideedana waa dimuqraadiyadda iyo dastuurka waxaynu u samaysanay inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaynu u baahanay inuu sharcigu shaqeeyo. Dhegihiina iyo maskaxdiina in la xada maaha. Waxa weeyaan kursigeenna nabad bay dimuqraadiyaddeenu sheegaysaa inuu qofki isagoo xor iyo xalaala waxna dooran karo, lala doorto. Anna waxaan xaq u leeyahay in lay doorto, waxaanan xaq u leedahay in adiga lagu doorto iyo in adigu wax dooratid labadaba. Dumarka waxaan ku dardaarayaa nabadgelyadu, nabadgelyo darrada inagu waa jabkeenna weeyaan. Ka ku dhimanaya amba waa ninkaaga amba waa walaalkaa, adigu waad ooyeysaa dee. Waxaan idinku dardaaraya inaad nabadgelyada nin kursi doonaya mid kastaaba maalin buu leeyahay. Kursiga amba qalin baa kaa qaadaya, amba cod baa kaa kaxaynaya, amba mawd baa kaa qaaday, waad ka dhimanaysaa dee. Adduunya weeyaan waxaa la jooga. Marka inaydaan maalmaha qiirada dhegaysanin oo maalinba kii Ilaahay u qadaray cirshigiyo kursigaa laga bixiya, Ilaahay baa xaggan ka soo tuuree. Haddaanu Ilaahay kuu qorin ood mar walba qaylisid dee kursigan kuma fadhiisanaysa. Sidaad ogtiin mucaaridka qaar baa afar jeer dhacay oo isa soo taagay. Dumarka kama suurowda gabadh mar dhacday inay mar isa soo taagto. Beri baa goli degaanka dhacay oo baarlamaanka uu ku dhici waayey. Waxaa isiri mar kale haddaad dhacdo mushkiladii adduunka weeyaan. Reerkaygu igu leeyahay sharax maanta codka adaan ku siinaynaa. Wallaahi inaan ku dhici waayo sii daayey. Waxaan isiri qof ha idiin dhexeeya dhicidda mar dambe haddaad dhacdo iyadoo tii hore la iloobay. Laakiin iyagu qalbaadaygooda sidaad aragteen way soo taagan yihiin. Kii shalay dhacay baa haddana ku odhanaya maanta codisii, haddana wuu dhacayaa, berri buu ku leeyahay haddana xusbigii baa wataaye codisii. Waar waad la yaab saxsoonsatoo caqligood maanu caadi ahayn. Qofku markuu mar dhacuu ka calaf qaado inuu meel kala warwareegaa loo baahay, inuu ku yidhaahdo haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan, waa mushkilad. Dowladdana waxa weeyaan mushkiladda haysataa waxaasoo dad ay caawinaysa mid odhanaya dowladdii baa ay caawisay. Wallaahi anigu maalin baan dhibaataysanaa, dowladda ay caawisay oo bajetkii dakhligii baa wax lagaga soo celiyay maad arag. Nin baa waxaa la yidhi Burco gaadhi buu wadan jiray baa la yidhi berigii baabuurta ay yaraayeen. Dabeedna maalin walba qofbuu dariiqa ka qaadaa mid dhibaataysan. Oo adiga dee dadkuna berigii hore baabuurta way ku yarayd, imika meel walba way yaacayaane. Dabeedna ninkii baa ninaas xaanfal badan buu ahaa, maalin walba qof buu qaadi jiray. Maalintii dambe uu gaadhigii meel Burco dusheeda kaga xumaaday baa la yidhi. Dabeedna nin baa soo maray soconaya, markaasuu ku yidhi waar hebel, waa nin caynkan too socota ahaa, nin oo dhibaata haysato isagoo waddadii taagan oo gaadhiba halkan iga xumaaday inaad irin amba lay sii ilaaliyo amba layla riixaa doonaya. Markaasuu yidhi wallaahi baanan kuuna sii ilaalinayn kuuna riixaynin. Oo waayo adeer maalin baad adoo meel heblaayo ka dhaqaaqaya dhaafta. Ninkii baa intuu naxayle dadku maqaan jira saa waa igu yidhi talow abood waxaa kusamooyinkii aan qaadi jir xagay qabtay buu yidhi. Markaa dowladdii habeen walba halkaasaa lasoo taaganya, waxba may tarin, waxba may qaban, waxba. Markaa waanu yaabsan, waxaan isleenahay talow kuwii loo gargaarayey ee dakhligii dowladda wax laga celinaya xaggee qabteen. Dowladdana inaad difaacdaan baan idinka codsanaya, waa nabadgelyadiiniye.
Bilayska ay dadku markay soo banaanbaxaan dhagaxa la dhacaya waa inamadeeni, soo inamadeeni ma aha? Dhiiggay sidaa wada shaaqsanayaan mucaaridka caqli xumaantooda iyo niman halkan baarlamaanka ka hadlo wixii loo soo doortay aan garanaynin. Waxay ku leeyihiin askariga dhagax baa lagu dhuftay, ma inuu xabad ku dhuftaaba? Oo haddaad dhagax igu dhufataan baad midii geliso, soo maan damqanin anigu? Qofkii wuu damqaday dee, ila naftaadoo kale u leeyahay. Askarigu dee geed meel taagan oo asnaaba maaha, caaggan dee dharka lagu xayeysiiye gidaarka taaganna maaha, naf buu leeyahay dee askarigu. Naftiisa markaad ugu timaadee dhiiggiisa daadiso, isna wuxuu hayo wuu kugu dhufanaya. Ilaahay baa ku yidhi qofka naftaada kugu yimaada iska difaac. Waa shacabkeennii, waynu ka xunnay dadkii dhintay. Ma doonayno dhulkeennoo nabadayna cidi ku dhimato, waayo dagaal kuma jirno. Qofka maanta dagaalka ku dhintaa waa khasaare inagu dhacay oo Somaliland oo dhan ku dhacay weeyaan. Laakiin shicibka waxaan doonaynaa inay dareemaan inay ciidanku ku eni yihiin oo xitaa iyagoo iska mudaharaadaya, inanka bilayska haddiiba loo ogolaaday mudaharaadkii soo baxeen, ninka askariga inaanu dhiiggiisa daadin. Dee nin gurigiisii markuu ka soo baxay toorey soo qaatay, dee isaguna inuu wax diluu ku talagalay, isagana in la diluu ku talagalay. Marka bilaysku waa raggeennii, milatarigu waa raggeennii, ciidankaasaynu ku kala joognaaye. Haddaynaan ciidankaa iyo shuruucda fulinta iyo sharciyada dhigana inaan haysan, waynu isku yaacilina. Habeen walba reerka xooga badan baa ka yar dareersan lahaa, kuwa yarina cidhiidhi bay geli lahayn. Markaa diraysku waa amnigeenne, ha la ilaaliyo bilayska. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulkiiyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, DG-ga wasaaraddan, shaqaale weynaha.